Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh. Ilahi waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taamus iyo kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samari baanu kasii, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ho barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan siiyo. Waraa dalkan iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed midana Allah uga ogsanayay. Iga raallaqo asxaabteeda sharafta leh, Maka iyo halkaas iyo khayraadkii iyo Ramadaankii, waxyaabo badan yani. Marka wallahi maalinba maalin bay dhiibeysay. Maanta iyadoo uu soomkii hayo beelaan waxaa noqotay inaan soo fadhiisto barnaamijkan intii ugu muhiimsanayd oo ugu badnayd oo nuxurka iyo dee qisada xaqiiqdeeda iyo magaranaysaayey badideeda ahayd, dee inuu kasoo sheekeen. In yar baa haray, intaa yarna insha Allah maalmaha kooban Ramadaan ka haray baynu kusoo koobeynaa. Haddeenu 10-kaa cisho haray ka yar aynanba ku dhammayn. Marka annaga haddii aanu Griiga soo galnay iyo meesha tan la yidhaahdo Athens bay qisadu inoo maraysay. Gabadhii Samraayad habeenkii aan soo baxayey ee tiimkooda aan kasoo haray kuma qanacsanayn, watii tiri ha bixin oo qiidhootay oo ma garanaysaa dhalinyartii asxaabteeda ahayd ku tiri war ninka la hadlo. Markii Maxamed Cali iyo dee Salaad iyo magaranaysa aan wada hadalnay, Salaadna qorshuhu noqday inaanu israacno oo qofka keliya la go-aanka uu noqday. Asxaabta kalena ay yidhaahdeen ma baxayno. Qofkii ugu dambeeyey ila hadlayay oo weliba aadka ugu dadaalaya inaan joogo Samre ahayd. Ilaahay baa idilaya, Samro muuqeeda waa dhibsanayay. Samre waxba kuma qabo walaal, meel kasta adduunka joogto ixtiraam baan ku hayaa, walaashay baa tahay, laakiin qisan ka sheekeynaya iyo taariikh iyo markaa waxaan tabanayay. Samre markaa muuqeedu way dhibay, sababtoo ah waxaan soo xasuusanayay wanaaggii iyo waxtarkii iyo macnaha siday dee abaaldooris igu noqotay. Yacni Hodan geerideediina qalbigeyga wax badan bay ka bedeshay, oo yacni shaksiyadaydii xataa markaa iyo aragtideedi waxbay ka bedeshay. Ilaahay marka wuxuu qadaray anoo u dejinaya aragti ahaan aanan ku faraxsanin hadalkeeda iyo kulankeeda iyo muuqeedaba, waxaan ku yidhi insha Allah waa lays arkaya wixii dhal adduunyada. Ilaahay socdaalkaygii iyo safarkaygii waa taa uu iisoo fududeeyey. Anigii Salaad Griigaanu soo galnay iyo asxaab kaleeto oo fara badan. Haddii aanu Griiga soo galnay, telefoon baanu dirnay, waanu u sheegnay marka inaanu nabad galnay. Asxaabtayadii groupkiina soo diray iyo wixii asxaabtaydii qorshe ahaan ka niyad jabsanayd inay soo baxdo, markay maqleen inaan galay bay waxay dheheen war inaguna waa inaanu ku daynaa haddaba, sida tan xal ma aha, meesha tan Salaad iyo Yaasiin galeen, inaguna waa inaan isku daynaa. Marka Faaruuq iyo Ubax waxay aadeen dhankaas iyo Istanbul, waa ka niyad jabeen halakan Ismiir. Maxamed Cali iyo dhalinyaradii kale, Cabdiraxmaan Berro iyana waxay dhaheen waa isku dayeynaa. Yani aniga iyo Salaad waxaan u noqonay dhiirigelin. Aniga Salaad marka waana la xira oo xabsiaanu ku jirnaa. Tiimka iyagii waa soo galeen, dhiirigelin baan u noqonay. Salaad iyo Yaasiini waa galeenoo idinkuna isku daya bay dheheen. Marka sidii bay kusoo galeen Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Berro iyo Cabdiraxmaan iyo Cali Maneeno ninay oran jireen iyo ama Cali Suudani. Cali Maneeno fidmadiisaa badnayd, isku dirkiisa iyo munaafaqadiisa aada u badnaa, laakiin sida tolnimada guud baan ku ilaashanayay, mar walba iska daaya baan lahaa Salaad iyo xataa deeriran like dhalinyarada kale, laakiin dee waxaan lahaa ha ka tegin. De ahaan aad buu iga weynaa, more than 10 years wuu iga weynaa, laakiin se dee Ilahay baa dadka caqliga kala siiyayo. Xataa waxaan xasuustaa mar Faaruq xanuunsaday, isagiina xanuun buu isku riday. Cambaradaata xataa markaan la qosqosli jiray waa igu diri jiray, haddana de iska dayaan oran jiray. Salaad baa dhowr jeer wuxuu yidhi waxa kanu tolkuuma noqdee, waxa xunka hayas inuu gacan saaro ama aan saaro, iska daa baan oran jiray. Salaad iska daa, waxba gacan saarine. Xataa khalad kale uu sameeyey baa jiri doonta markaan Griiga soo galo. Ilaahay marka wuxuu qadaray aniga Salaad oo xiran ba waxaa naloo sheegay in asxaabteydii oo aan dhiirigelin nahay inay galeen, iyaguna ay soo galeen Griiga. Annaga marka waana la xiray, iyaga Ilaahay xariggii buu ka badbaadiyey. Marka hadba qolaa soo gelaysa, doon baa soo gelaysa ama qaar baa markabka raacaya oo qaar baa lasoo xirxiraya. Qoladaasaa noo warramaysa, waryaa soo galay qolo Soomaaliya Gariiga gashay oo qoladaas waxa weeye Yaa la socda? Raggayga baanu haybsanaynaa, Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Barrow iyo raggii baa la sheegayaa. Adigu markii dambe waxaanu ogaagnay in raggayagii tiimkii Faaruuq iyo magaranaysaa Ubax iyana ay ka galeen dhinaca iyo Athens, dhinaca jasiiraddana ay kasoo galeen Maxamed Cali iyo Ilahay hadduu badankeeda leeyahay Cabdiraxmaan Barrow iyo gabadhii Samro ahayd. Iyo xabsiga aan ku xirannahay marka waa laba qaybood, qayb sare iyo qayb hoose. Qaybta sare waxaa ku xiran aniga iyo ragga aan ka xasuusto, nin very gentle ah, waa walaal aada u wanaagsan oo dee Deeq Cali Hayaan iyo Toxob. Toxob waa nin isaguna reer Sanaaga, reer Galgala ahaa, nasab ahaayo, walaal wanaagsan isaguna ahaa. Maraykanku jooga hadda Toxob, Soomaaliya Holland buu ka tegey. Nin la yidhaahdo Deeq isagu Cali Hayaan wuxuu joogaa Norway. Ibrahimna Finland buu joogaa, isagoo nin kaleeto aada u wanaagsan oo reer Dayniila ahaayo, dhowr jeer dagaal la geliyey qole ajnabiya. Maalin isagoo tukanaya oo salaadii intaanu tukanay malaha isagu toiletka iyo wuxuu ku daahay iyo qolo Afqaana suuliga isku soo maageen, anoo sariirta saa u fadhiya baa waxaa arkay isagoo salaad tukanaya, laba Afqaanoo kusoo socda. Labadii Afqaanta waa kusoo socda. Marka waa dareemay niman ay soo qabteen oo ishayeen inay yihiin. Ninkii salaadii ku jira, labadii nin markay u dhawaayeen baa midisaha u riixay. Riixiddu riixayaan sariirtii kaga soo booday. Ninkii aan salaada ku ogaa salaaddii intuu kasoo baxay uu ninkii kala aaday. Afqaantu Shiico iyo Sunni baa ahayn. Sunnigu waa yaraayeen, Shiicadu way badnaayeen. Intaan xabsiga soo gelin kuwa aanan soominoo ixtiraam cid sameynoo manaase ahaa ha ahaa, waxay doonanaan xabsiga dhexdiisa isku sameeya ahaayeen. Laakiin markii dambe jadwalkii waa u saxnay, jadwalkii annaga waa u saxnay. Marka Ibrahim maalintaas iyo maalmo kaleetaba waa jireen iyo ragga kaleba. Ilaahay adigu meeshii waa naga soo saaray. Marka ragga yagii, asxaabta yadii, tiimka yagii, raggii waa galeen markay maqleen oo raggii waxay joogaan meesha tan la yidhaahdo Greeg oo Ilaahay waa u fududeeyey. Iyagiina de waxay dhaheen meeshan fadhi nooma yaal, Yaasiin iyo Salaad galeen, annagu waa inaan isku daynaa. Marka guruubyada kale ee soo gelaya baa noo warramaya. Haddii qaar la xiro ama qaar inta ay markab raacaan qaar ay kasoo haraan, iyagaan warbixinta weydiinaa. War Salaada qolo hoosta ma lagu soo xiray? Salaad qolalka hoose ku xirnaano, qolalka sare haa. War ma ka haysaa raggeeni inay isku soo dayeen inay soo baxaan? Hadu marka dambe waxaa loo sheegay ragga iyagii iyo tiimka iyagii iyo gabdhihii nala socday inay Gariiga soo galeen oo ayba Athens joogaan. Meesha annagu aanu xabsiga halkan suqaarka ku cunayno, iyagu waxay ku jiraan magaalada Athens bay galeen. Maxamed Cali, allahuma salli calaa Maxamed, Faaruuq dhankaa wuxuu kasoo galay Athens iyo Ubax. Maxamed Cali waxay kasoo galeen dhinaca kan Ismiir, Cabdiraxmaan Barro dhinaca Ismiir, Samre dhinaca kan Ismiir. Tiimkaygii oo dhan adigu Cabdiraxmaan waxay joogaan meesha tan la yidhaahdo, Ilaahay kuma darnaadee, waxay joogaan Athens. 12 maalmood haddii aanu xirnayn waana lasoo fasaxanay. Haddiina lasoo fasaxay marka, sidaad ogsoontihiin, Soomaalida dee gobol gobol iyo waxbaa intaa loo kala degayo loosoo aruursadaa. Guri la yiri marka reer Puntland baa degan oo ay Ubax markaa degan tahay, oo degaan ahaan dadka furihiisa haya ama ugu badan ay reer Puntland yihiin, ayaan imid oo Ubax iyo ay keeneen. Guriga markaan soo galay marka dee raggii aan la soo jamaadeeyey oo lasoo jabay baan sugaya. Marka Samrana way degan tahay, gabadhii kaleeto ee Samre ahaa isla gurigaasay degan tahay. Cali Maneeno ninay dhahaan isagu ama Cali Suudani waa degan yahay. Yar kaleetoo Dir ahaa wuu degan yahay. Yacni reer Puntland dadka ha u badnaadeen. Bar raggaygii meeye baan ihi marka, Maxamed Cali iyo Faaruuq iyo Salaad iyo raggii aan la soo jabay meeye? Dalbanada waxay baan ka waan wareedhe, xaggee joogtaano? Iyaguna saasayba ii raadinayeen. War guri halkaasaan joogaa, dhib male, hadda waa iska xilli dambe, xilli dambaana miye, beri bay noo tahay. Habeenkii seexashadii aan seexan lahaa, ilaahay amarkii mid aanu hadda kahor xabsi isku qabanay, xabsi oo halkaa hurdaan arkay, madaxiisaan gartay. Marka ninkaas baldiyow maaqa shaydaanku bale ninka intaan isku qabanay bustayaal iyo waxyaabo markaan nala dagaalamaynay qisadii hore ee nimanka kan la yidhaahdo Carabta, bustayaal iyo waxyaaba aanu ka qaadnay buu isagoo aan dagaal ku jirin raggii barkaday kamid ahaa. Marka Mar ay gabdhuhu inaan idin tilmaamayna bustayaashu ay ku yaraayeen ba waxaan ku yiri, "Warkeen bustayaasha, rag baa u naf iyo halis galay, waxay barkimaha aad ka dhiganayso, dumarkuna waxay gogladaan bileeyihin." Habeenkaasa marka nina kan dagaalamay oo bustayaashii ka qaaday, oo weliba markii dambeeto mid kaleeta isaguna igu tegisiiriyo. Salaad iyo Maxamed Cali baa iyaguna ila soo galay. Yani rag aanu bajaqina bay ahaayeen. Maaqaan haddana habeenka guriga markaan ku arkay isagoo hurda, ninkii adu waa bucbucayey. Cali Maneno waa kan halkiibu dacwad ugu furaba ninkii guriga lahaa. Malaaba guriga kadan kaleba raggaygii baan sugayaa, Maxamed Cali iyo Faaruq iyo Ilaahay badankeeda leeyahay Salaad iyo isla markiiba raggaygii baa ii yimi. Awr Ubax gurigay joogtaa, awreero iska joog no baan ku yiri, balaaya joogaysa gurigaasaan raggaygana aadaya asxaabteyda. Guriga kaleetona guri yani dee reer Sanaag nin ah, oday ah, Allahu naxariisto, marka dambe inuu dhinta lay sheegayay oo Warsangeli ah baa lahaa. Dhalinyaro badan oo yani dhalinta Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug ka timi hawa badnaada, laakiin sade tiimkaygii oo nooc walba lehna way joogeen, sida Salaad, Faaruuq iyo rag kaleeto oo badan. Gabadhii marka Samro ahayd baanu is aragnay. Samro ma ahayn gabadhii aan aqaanay, she became different person. Samro markii dambe waxay jeclayd mar walba inay la kulanto, mar walba inay aragto. Habeen waxaan xasuustaa waxay ku hadasho garan lahayd, ilaa muddo 2 saaca baan la joogay. Yani intay lagu yiri Samro la kulan, la kulan, yani kulankeeda waan dhibsanayay, waan ka dhacay marka hore. Xumaan igama ahayn dee, wax dareen ah baana jirin iyo rabitaan aan u hayo. Marka waanu kulanay, maqaaxi baanu soo fadhiisanay, cabitaan waxbaanu cabnay ilaa gabar walaashay Soomaaliyeed. Waxaan ku yiri, "Walaala gaclashay, walaashay baa tahay, I respect you. Meeshaan sidaad uga bixi lahayd iyo nolol sidaad u samaysan lahayd qorshaheeda gal. I'm your brother. Wax dan iyo dareen ah oo aan yani ma jiraan." Salaad iyo Maxamed gabadha lama tusi jirin. Maxamed wuxuu oran jiray, "Dooqa dooqa cajiibe." She was beautiful, yani gabar Soomaaliyeed oo qurux badan. At the same time isaga waxay ka ahayd markii hore walaalka u dacaray, yani saaxiibka anaa gabadha wanaageeda iyo quruxdeeda iyo yani qofku markuu wax rabo qofkaas malyan uga qiimo badan, anaa mar walba u ammaano. Marka isaga si ay aan u naco ii dacareen jiray, uniga dooqdeeda, bal aragtideeda iyo yani isaga xumaan uu ku arkay iyo foolxumo uu ku arkay kama ahayn. Wuxuu islahaa walaalka Yaasin ama saaxiibka yani qofka wanaageeda ha uga sheekeyn, sababta damar aad qof wanaagiisa uga sheekayso qofku wuu jeclaanaya, damar aad qof u dhaliishana dee u nacaya. Sidaas waa sida aaminsane. Salaadna sidaas lamid ah, there was very good brothers, yani Ilaahay xafido. Kadib waxaa dhacday yani gabadh badanaa guriga imaan jirta marka mar walba xaafadda ama badanaa aniga danka ma geli jirin badanaa, yani xaafadda xataa waa ka dhuuman jiray. Marka laga sheegay inay soo socoto ama imaanayso waa ka dhuuman jiray. I didn't like inaan aggaa joogo. Iyada dee nacayb gaar ah aan u qabo ma ahayn, laakiin I didn't want. Anigana waa yaraa, iyadana waa yaraa, wuxuna waa la wada yaryaraa asxaabtoo dhan. Wallahi they were very young baa la wada ahaa. Hal arrin oo cajiib ah oo ilaa waqtiga aan teen age-ka ahaa ilaa hadda aan u fiirsaday baa jirta. Yani gabdhaha, gabdha badanaa ninka naxariiska badan ma jeclidin. Waay Mr Nice Guy nin uma aragtaan. Ninka humble-ka ah, gentlemanka ah, kindka ah, gabadha dhibkeeda dhibayso marka uu ragga la joogo bahalka ah, markuu gabadh arkana isdhahayo yani waa gabar, be nice for her. Haddii xiriir uu ka dhexeeya, haddii ay nolol wadaagaanna, cisiyo karaamo siiyo, dulqaata, jecela, yani Ilaahay uga baqaa. Ma jeclaha gabdhaha, yani bad boy bay jecel yihiin. Kan carelesska ah waxba kala jecleen, yani xilliga soo wacda, xilligu doon oranaya, "I'm busy, I don't have a time for you." Yani marka waan isweydiiyaa ya yani kulligood ma wada oran karo, laakiin majority markii ninkii go-aan qaato uu gabadhii ka jeensado, uu dankaamali dhuuqo no, yani gabadha hadda aniga iyo xaalado kaleetoo ka dambeeyay aan arkay gabadha fiiri cilda markay joogtay baan soo caawiyey. I was her brother. Iyadana abiyo hooyo la joogan aan la haybiyo reer ahayn baan u laab qaraacday. Yani guri baan soo dejiyey. Habeenkii doonta iyadoo caayaysay fuushay, haddana I was still kind.
Yani I don't know, maybe naxariis gaar inay gashay markaan doonta kala soo dabaashay iyo waxaas oo wixii oo dhan ay gadaal kaga soo baxdeen. Laakiin aniga wixii hore oo dhan oo wanaag u arki weyday waayba marka dambe u arkaysa. That's why waxaan isku qafilay. Dee marxalad ahaanna da-dan hadda ahay maaha, inan yar baan ahaa oo sida aan hadda u arkayo ma arkayo, laakiin aragti ahaan mar walba dee caawinaad waajibaad saaran baa ahayd oo gabar Soomaaliyeed wixii aan u geli lahaa baan u guday oo u galay. Waxaan yaraan ku gartayna dee weynaan kuma garan waayeen. Laakiin waxaa cajiiba nin gabdhaheena way dhibaan nimanka naxariista badan, bal gabdhaheena oo qura ma aha, dee wiilal saasana way jiraan oo gabdhaha wanaagsan ee u naxariisanaya kalkoolintooda iyo kibirka qaada. Waxay ahaataba, Ilaahay wuxuu qadaray marka gabadhii, yani she was very kind. Markii dambe way isbedeshay, rabitaan serious ah bay rabitaankeedu u ekaa, laakiin dee wixii isbedel baa dhacay. Marka hore isbarashadii wacnayd iyo ficilkii ay samaysay iyo go-aankii aan qaatay, anigana dabeecad waxaan leeyahay, yani inaan wax jeclaado way adag tahay, laakiin haddii aan wax jeclaado wax adag qofkii sidaan ku noco, macnaha qofkii hadba dhinac baan iska tusayaa, soo noqoshadaydaa badan, oo naxariisashadaydaa badan, oo dhimrintaydaa badan, meelo badan baan wax ka tusaa. Laakiin markaan go-aan qaato ma soo noqo. Yani xataa qiso kale ama qisas ka dambeeyey oo kaleeto oo nolosheeda soo maray, Ramadaanka kale insha Allah idinka sheekeynayaa, ku cibro qaadasho iyo waano mudan. Waxaad meel ragjabaya jaqal weynaa buu yidhi. Jacaylka dadka qaar baa mararka qaar waxay soo qoraan commentiga igu soo qoraan, "Yaasiin wuxuu u baahan yahay qof wareysta." Wax badan oo taariikha uurkiisa iyo calooshiisa ka buuxa. Marka dadkaas qaarkood waxaan oran jiray macilmi nafsigay barteen. Samra iyadoo leh oo ku doonaya ee dareen ila wadaag ayaan ka tegay meeshtan la yidhaahdo Greega. Tiimkayga iyo dhalinyartii la socotay markaana waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay Greeg ka baxa. Laakiin Samra waxay tiri, "Walaal, waa ku doonayaa, icafi." Iyadoo qorshaheeda iyo hadalkeeda iyo ficilkeedu uu sidaas yahay ayaan waxaan ka soo baxay Greega, waxaan usoo ambaqaaday dhanka iyo Sweden. Halkaas sheekadii aan ku ekeysiisana haddaba. Way dhici doontaa inaanu mar wada maqalnay naftayada wada hadalnay. Way dhici doontaa in ay dhalinyartii asxaabteyda ahaa Maxamed Cali iyo soo dirtay. Way dhici doontaa waxyaabo badan oo aragtiyo kala duwan. Hase ahaatee barnaamijka inta dib ugu kulmana, gacal warsan iyo warkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.